Waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah warshadaha wax soo saar ee ku yaala gudaha dalkeena. Warshadan waxaa lagu magacaabaa Somali Plastic, waxayna ka mid tahay warshadaha ugu waaweyn ee ku yaala gudaha dalkeena, waxayna si gaar ah soo saartaa alaabta noocyada laga sameeyo caagga.
Soomaaliya, waddan soo koraya kana soo kabanaya dhaawacyadii ka soo gaaray burburkii dowladnimada. Dadkeennu kuma baraarugsana lahaanshaha in waddanku uu leeyahay warshado nooca wax soo saara una dhoofiyo gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Waxaa halkan lagu sameeyaa garaafooyinka lagu qasto cabitaanada, beeshinada, sakeelada iyo sidoo kale alaabo kale oo aad u badan. Waxayna ku tusinaysaa in waddankeenu uu leeyahay warshado aad u badan, balse aanan dadka loo baahin.
Sombalastic waa warshadda ugu weyn ee sameysa alaabta laga sameeyo caagadaha. Ceelisaan guri kasta oo ku yaala dalkeena ama waddamada deriska ah waa laga isticmaalaa alaabtan, waana warshad u istaagtay in caagadaha la isticmaalo ee dadka ay tuuraan in dib u casriyeyn lagu sameeyo, kadibna ay ka soo saaraan qalabyo kala duwan oo manfac u leh bulshada Soomaaliyeed.
Xagga alaabta lagu shubayaa. Hadda waxaa jaraya silada waaye oo loogu talagalay dharka loogu talagalo waaye xaafadaha.
Waa xaafadaha. Waa salada iyo daboolkeeda saartaa?
Daboolka xagga noo saaran yahay, saliidii waa tanaa, saliida waa tanaa. Waxa ka haraayo waa dufira ka haraydo, hadda arki doontaa. Waa tan la soo socota, waa tan iyadoo soo baxaydo, waa tan.
Waxaanay aasaasay ganacsade Soomaaliyeed markay isku dageen ay arkeen in waddanka uu u baahan yahay warshado sida loo horumariyo dakhliga waddanka, hal abuurna oo u noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed. Warshadda Sunplastic marka hore waxaa lagu aasaasay, waxaa alaab plastic ah qeybaha maacuunta ah ayaa lagu bilaabay, qeybtaasi oo markaasi oo baahi badan aada ugu jirtay.
Ma ku fakartay in alaabta ay isticmaalaan dadka haddana ay tuuraan in dib u casriyeyn lagu sameeyo, kadibna uu fursado shaqo u noqdo kumanaan dad ah?
Warshadda ay ka faa'iideysatay fursad weyn oo u noqotay waxaa loo yaqaanay recycle-ka alaabaha balaastigada oo jajaba oo markaasi oo magaalada iska daadsan ay warshadda waxay ugu faa'iideysatay inay dib u isticmaasho ee product ka soo saarto. Alaabahaas oo kale warshadda waxay maalintii qaadataa ay heshaa 5 ilaa 6 tan ayaa loo soo aruuriyaa. Waxaana warshadda ku nool indirect ahaan ugu nool ugu yaraan marka loo eego boqolaal qoys ah. Waxaa hadda diiwaangelinay oo hadda alaabtaasi noo keeno maalin walba 1200 oo qof oo u badan 90% ay dumar yihiin. Haddana gaar ahaan dumarkaasi waxay u badan yihiin dadka soo barakacay oo kaamamka degan. Waxaa jira saddex baabuur ah u shaqeyso degmooyin kasta iyo degmooyinka qaar ayaa waxaa laiskugu xirxiray degmooyin ah. Qayb ka mid ah degmooyinkaas ah warshadda waxay ka ijaaratay baraanjiyo ah, baraanjiyadaas ay geenayaan, waa laga soo cabiraa, waa loo kiilayaa, lacagtooda la siiyaa.